Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar ugu baaqay inay u turaan dadka danta yar ee ku nool magaalada Jowhar, maadaama qaybo ka mid ah maciishada hadda sare kac aad u weyn laga dareemayo, iyadoona sabab ganacsatada ay uga dhigeen fatahaadda webiga Shabeelle ee goysay waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabelle in ay u dhimriyaan shacabkooda tabaaleysan, muxuu ahaaye barakacsan ee aan haysanin hooy iyo deegaan midna ee dhaxanta ay ku dhacayso, in aysan maciishada ku qaalinin, in wixii ay gaarsiin karaan ee muxuu ahaaye hoy ene ay gaarsiiyaan. Si lamid ah hay-adaha ayagana ama NGO-yada ka shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabelle, dadkaasu si deg deg ayagana inay maaragtay ka shaqaysaanba way u fududahaye, in ay muxuu ahay ayagana waxa ay haystaan wax ka bixiyaan, waxna la gaaraan dadkaas.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Walaalaha ku dhaqan ama maalmahan shaqaaqada ay ku dhex maraysay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne galbeedkeeda, weliba dad walaalo ah maanta in maaragtay ay dhibaato iyo dhimasho, iyadoo weliba ay bilaabatay xilli adag ee Ramadaankii 10kii ugu dambeeyay oo xilli cibaado ahaa, in cuqubigaas asane aqliga uu shaqeeyo laga hortago, xabaddaas la joojiyo, muxuu ahaye waxa la kala tabanayo yarne muxuu ahaye wadahadal lagu dhameeyo. Ayagana baaqaas mid lamid ayaan maaragtay u diri lahay dadka walaalaha ah ee muxuu ahaye ee ku dagaalamaya muxuu ahay dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Beledweyne. Insha Allah Hirshabelle waxaan ka rajaynaynaa midnimo, barwaaqo, caafimaad, iskaashi iyo amni insha Allah inay gaarto. Ilaahay idinkiis wayna dhacaysaa. Mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.